Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta suuqa kala iibsiga iyo weliba akhbaar biljimla oo halkan aanu idinkugu soo ururinay, isla markaan halkan aan idinkula wadaagi doono. Haddii aad ku cusubtaa daawada barteena Dunida Ciyaaraha Tube, kusoo dhawow, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, koobkiina shaaha soo qaata, isla markaan halkan baan ku wada shaahi doonaa, suuqa kala iibsiga isu dhaafsan doonaa. Soo dhawaada mar kale. Kusoo dhawaada wararka xiisaha badan ee markaas aad ku daawan doontaan. Waxaa ugu horeeya laacibka kooxda kubadda cagta ee Everton, wiilka la yihahdo James Rodriguez. Wiilkan kadib markii Carlo Ancelotti isagoo uu isaga baxay kooxda kubadda cagta Everton, wuxuu ku fakarayaa inuu isaga tago kooxdan hadda marka la eego. Dabcan Carlo Ancelotti isagu muhiim buu u ahaa wiilkan, marna ma sahlanayn isagu inuu kasoo wado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaan uu ku qanciyo koox mustawadeeda iska meel dhexaa tahay, dumuuxeeda ama hamigeeduna meel dheer uusan gaarin, isla markaana hadday ugu badato Everton inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League ama xitaa markaasi koobka Yurub ama kaalmaha toddobaad, sideedaad, dood badan aysan ka qabin marka la eego. Koox sidaasi in lagu qanciyo la keeno horta wax yar ma ahayn, waana waxaa sababta u ahaa ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Haddaba ninkii ku celinaya isagu hadda waa baxay halkaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka uu dhashay waddanka Colombia, kubad abuurahan, isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda markaasi Toffees la yidhaahdo. Gebi ahaanba waa ka tegi doonaa bale, ama xitaa wuxuu doonayaa in uu ka mida bedasho. Marka ugu meesha waxaa laleeyahay uu aadi karay waxay noqon doontaa shabakada markaa Defensa Centralna, iyadoo waxa ka qoreyso magaalada Madrid. Maaha kooxda kubadda cagta Real, laakiin midabka casaanka, macnaha hindida Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid hore way u dooneyso wiilkan inay qaadato, laakiin maysan dhicino. Waqtigaas aad bay markaa taaqarka ugu saarnayd, gaar ahaan waa la xasuustaayo sanadkii 2019-kii markii Real 7 gool qalka laga gelinayay ay kooxda kubadda cagta Atletic iyadoo qalka gelinaysay, aad bay ugu dhoweyd, laakiin Florentino Perez ayaa taa ka saaray markii dambe oo diiday, waxba ma soconayaan buu yidhi, annaga ushan nagu dilaysaan. Aad buu markaa uga soo horjeestay. Marka haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo la kala kicinayo, isla markaana warkeenii hore waan ku sheegnay, markana waxaa leeyahay weli naadigu way hardamaysaa, isla markaana xidigo dhowr bay suuqa ka doonaysaa. Masalana Man City iyadoo hadda markaasi doonayso, hadda waxaad aragteen xidiga markaasi la yihahdo Moutinho in iyagu inay markaa qarka u saaran yihiin, isla markaana iyagu ayba qaateen baa leeyahay. Sidoo kale Kiyaki xidiga la yihahdo iyaguna markaa safkoodu soo maray waa qaateen baa la tilmaamaya. Labada xidiga horta iyagu way go-aamiyeeno hore ula wareegay, laakiin xidiga hadda sida rasmiga loo wada sugayo waa xidiga la yihahdo Jack Grealish. Macnaha saddex xidig oo cajiiba ay noqon doonaano isla markaan lagu soo bandhigayo garoonka Etihad Stadium. Macnaha naadiga kubadda cagta Man City oo hadda Man Citydan ah oo tabar loo la-yahay, Champions League kusoo kufaano, laakiin waxay horyaalka ka dhigayeen waa aragtay horyaal 38 kulan oo aragtay sida markaasi ka yar iyo weynba u aragtay dhagay ka garaacayeen, marka laga tago kulamo yar oo United iyadu markaa qooto qooteysay oo marna ay basareysatay, mar kalena ay basareysatay oo malaha sanadkan waxay ka qaadatay umalaynaya ma lix dhibic bay ahayd mise waxbay qaadatay, kolley ma xasuusan karayo, idinkaa ii saxayo oo hoos kusoo qora. Marka Jack Grealish iyo weliba xidiga Nkaki iyo weliba wiil kale ee Moutinho ayay markaa la wareegayaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga iyagoo ku jira, isla markaana raba xidigo dhowr oo suuqa inay kasoo qaataan. Chelsea waxaa la xiriiriyey xidigo dhowr oo ma sahlnayno, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Blues waxaa leeyahay wiilkeeda Billy Gilmour iyadu waxay dooneysaa inay ku siiyo safkeeda waqti xidigo dhowr oo kale iyagu ay markaa ka bixi karayaan. Bakayoko oo kale baa kamid ah, iyagoo xidigay doonayaan, laakiin kuwo kale laga yaaba iyaguna inay ka baxaan oo Bakayoko iyo kuwo kale aan kuu sheegayo. Haddaba xidiga Billy Gilmour isaguna xidig kale oo loo saadaalinayo inuu baxo ayuu noqon karaya. Billy Gilmour waa mid kamid a xidigaha ugu saameynta badan daayirada. Waxaad ogtay, aad aragteen kulankii Ingiriiska iyo weliba Scotland, wuxuu ah xidigii qad ka dhexe bedelay, saameyn ku yeelashay, man of the match qaatay. Weliba xitaa ciyaartii ka dambeysay markii laga adkaado wuxuu yihi xidiga Billy Gilmour, ninkii Magin ah oo ka hadlay, wuxuu yihi xidiga Billy Gilmour aad baan u tabnay buu yidhi, saas buu uga hadlay. Marka Bailey waa wiil cajiiba, magiga fantastiga. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Rangers buu aadi karayaa. Steven Gerrard ayaa aada ugu dhegan baa leeyahay wiilkan oo doonaya, weliba xitaa Norwich City way dooneysaa, naadiyo kale ayaa rabo, maxaa yeelay waqtigan fursad uma siinayso ama uma dhow la cadaynayso in la siiyo fursad, waa wax adag marka la eego sababo ku aadan xidigaha adag iyo kuwa hadda jooga, waana waxa keenaya marka wiilkan inay ku adkaato fursad joogtaa isagu inuu ka helo garoonka kooxda kubadda cagta ee iyado Blues Chelsea. Marka ninkii ahaa Steven Gerrard ayaa laga yaabaa safkiisa inuu aado Chelsea, marka xidigaha ay diri doonto qeyb inuu ka noqdo baa suuragala. Waxaa la isweydiinayaa, ma Ramos baa beenlow ah mise Perez ninka ayaa dawaca? Marka la eego dawaca inuu yahay horta dood kama taagno.
Maalin dhexdaa shirka jaraa'id markii la qabanayay, waxa uu si cad u sheegay ninkii ahaa Ramos, waxa uu sheegay in nadiga kubadda cagta Real Madrid dalab ay usoo bandhigtay, isaguna uu doonay inuu kasoo fekero, waqti uu qaatay, kadibna markii uu soo laabtay uu yidhi waa aqbalay, sanadkii xataa waa aqbalay, mushaarka dhin waa aqbalay. Waxaa la yidhi waktigaagii waa kasoo dib dhacday, sidaas daraadeed dalabku sidiisa maahino, waa lala laabtay. Marka macnaha haddiiba lala laabanayo oo sheekada sidaas ay tahay, maadaama oo hortiisa uu ka sheegay isla markaana uusan beenin, hadda maxaa keenaya Perez inuu beeniyo? Wuxuu yidhi mataqaanaa isagu Perez wuxuu yidhi anagu ninkan waan ka dalbanay isagu, laakiin isagu waa diiday buu yidhi. Aad buu u amaanay, laakiin wuxuu yidhi isagu dalab waa usoo bandhignay, waa diiday buu yidhi. Inkastoo markaas isagu markii uu Ramos sheegay uusan ka hor caddayn. Marka Ramos beenlowa, marka ninkii waa diiday, marka wuu ka galgashay. Marka nadiga kubadda cagta Roma waxay qarka u saaran tahay baa ama heshiis dhaafsa iyo miirka miiska soo saareysa, isla markaana Granit Xhaka ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa laga doonaya. Arsenal baryahan waa lagu kala booday heshiiska, 15 milyan bay meelaha la wareegeysaa Roma. Waxaa loo sheegay 20 milyan iska keena, weli waa ku dhegan yihin beesada. Ilaahay ma gacantooda ma ku dhegan taha baad leedahay, mise ma marka la fiiriyo beesada yuuraha sawirka oo Mourinho ma ku dhegan? Ani ma fahmi karo, laakiin Roma aad bay ugu dhegan tahay lacagta ku dara, waa laga yaaban yahay. Nadiga kubadda cagta Roma marka wiilka Xhaka bay doonaysaa, laakiin heshiis isdhaafsay ayaa suuragalo. Xidig ka mid a xidigaha qad ka dhacay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Roma ayaa Arsenal la siin karaya. Arsenal waxaa leeyahay soo wareejiya ninkii ahaa Thiago markaasi Granit Xhaka. Marka way dhici karaysaa marka mid kamid a xidigooda, gaar ahaan xidiga Amad Diallo ayaa suuragala marka in la siiyo Arsenal oo la yihahdo xidiga qaata, annagana na siiya kan. Markaa saas in laisu fahmo ayaa suuragala labada naadi, markaa saas isu fahmaan. Marka waa kaa. Maxaa ka jira xidiga Timo Werner isagu inuu ka bixi karayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea? Timo Werner wuxuu ka mid yahay xidigaha loogu hadalhaynta badan yahay marka la eego. Maalmo yar ka hor ayaad markii nadiga kubadda cagta Real Madrid loo saadaaliyay, isla markaana la yidhi Timo Werner wuxuu aadayaa Madrid. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Thomas Tuchel wararkaas inuu diiday, isla markaana uu yidhi ninka meel igama baxayo, waa joogayaa, xilciyaareedka dambena halkan buu kasii ciyaarayaa. Waana waxaa keenay marka su-aalo badan la iska weydiiyey sababta warkan loo faafiyey iyo weliba marka nadiga kubadda cagta Real Madrid haddii ay dhab ka tahay iyo in kale, laakiin wiilkan ma bixi doono, meelnama aadayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee AC Milan waxay dooneysaa ninkii ahaa Giroud. Giroud ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee marka Milan ayaa dooneysa wiilkan inay qaadato, isla markaana aad bay markaasi iyadoo u daneyneysaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay hal sana heshiis ayuu saxiixay. Sideeba markaasi maamulka Chelsea loogu qancin karaya wiilka inay soo dhiibaan? Oo waxaa la isweydiin mudano. Hal sana heshiis maadaama uu saxiixay, inuu sii joogay u badnaan doontaa. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxaa leeyahay ninkii ahaa Olivier Giroud ayay doonayaan in markaa safkooda iyagu ay keenaan Milan. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Blues Chelsea waxay dooneysaa inay soo qaadato wiilka la yidhaahdo Insigne. Lorenzo Insigne wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn markaa looga hadalhayo suuqa kaliibsiga Eurona wacdaraha marka iyagu ka sameynaya. Naadiya dhowr ayaa raba. Napoli inuu isaga taga ayuu doonaya lafsadiisa, waana waxaa keenaya marka Blues in la yidhaahdo wiilka Insigne bay dalab ka gudbin karaysaa ama xitaa Napoli u bandhigi karaysaa waddo heshiis dhaafsiyo. Weliba waa sababta ugu weyn markaas hadda la tilmaamay suuqu inuu ku socon karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Mr Yulka Braithwaite isagu wuxuu leeyahay anigu ma baxayo. Ha, Mr Yulka wuxuu ku leeyahay ani Barcelona jooga, xilciyaareedka dad ma baxayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuusan dooneyninba inuu baxo. Hadda ayaa la tilmaamaya daraad goob ganacsi may furanaya, warshad iyo meel dharka lagu waabay ahayd baa maqlayo. Hadda leba dhulka sii gala ay dhigteen markaas lugaha, macnaa haddaba shirkad furanay, macnaa intee u soconaa waay. Marka ninkii Braithwaite warkiisu waa kaa. Haddaba waa kaayo. Sancho United wax isbedelo badan ma jiro, weli waa ka shaqeynaysaa, aad bayna ugu dhowdahay. Goosgoosku aad buu u fara badan yahayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal Brighton bay ka qaadanaysaa ninkii Ben White ahaa, goosgooska ayuu ka mid yahay. Liverpool weli waxay doonaysaa ninkii Kylian Mbappe ahayo, maadaama Mbappe 22 jirkan isagu uusan ka tegayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Paris Saint Germain. Liverpool nasiibkeeda inay ku tijaabiso baa suuragala baa leeyahay. Waa ka Manchester City ayaa markaa qaadanaysa ninkii Jack Grealish ahaa, aad bayna markaa qarka ugu saaran tahay. Ema naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa baa leeyahay ninkii Renato Sanches, laakiin waa ka labalabeynaysaa, waa ka labalabeynaysaa, ma doonayso inay ku dedegto baa layidhi. Renato Sanches waa ka labalabeynaysaa, ma doonayso hore miiska inay ka saaraano, raganimo iyo rakarooni inay muujiyaan, laakiin weli Liverpool ma doonaya inay ku degdegaan baa leeyahay. Kuwani goosgooska bay ahaayeen. Wararkii suuqa waa ka horreeyey. Salaamu ullahi calaykum, habeen wanaagsan iyo shaah wacan.